Salaamayaa diiransinay iyo hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la doortay. Waxaan kaloo salaan diiran siinayaa wufuudda badan oo ka timi Soomaaliya oo dhan, dowladda federaalka, dowladaha administrationada kale oo Soomaaliya ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa international community-ga baan salaamayaa, wixii wanaag ahaa iyo wixii weynaa ay ka qabteen Puntland. Hoggaanka cusub ee Puntland waxaa hor yaalla hawl aad iyo culus oo u baahan in la maareeyo loogana howlgalo sidii Puntland wax looga qaban lahaa. Anigu waxaan ka hadlayaa administrationka cusub iyo wixiis ay Puntland soo martay. Waxaan ka hadlayaa, aan rabaa inaan idhaahdo, Cabdiweli iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga la doortay waxaa hor taalla hawl culus. Sidii loo soo dhoweeyey waa loo jeedaa. Cabdiweliyo waa loo jeeday dhoweyntii iyo sidii shacbigu kuu soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mar intii wakhtigaagu markuu dhammaado in sidaas lagugu hayo oo wax la taaban karo aad Puntland ka qabatid. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa. Dad badan baa waxay leeyihiin Puntland waa baaba'aysaa, waa dhammaanaysaa, dhibaataa dhici doonta. Puntland weligeed waxay ku noolayd, ay ku shaqaynaysay odayaasheeda, waxgaradkeeda, aqoonteeda ayaa lagu meelmari jiray. Dhibaato kasta oo Puntland dhacda waxaa lagu xallin karaa si aad iyo aad u sahlan. Hadday beela dhacaan, dhibaato dhacdo, waxay ku xirnaan jirtay laba askari, saddex askari oo loo diro, waa xallin jireen. Welina waa sidii. Waxaan idiin sheegayaa Puntland waa qani. Ilaahay wuxuu ku manaystay macaadin buu ku manaystay, shidaal, xoolo nool, faleen, badda intaa dherer leeg, dadkuna weli waa ka baahan yahay. Annaga waa lay dhihi karaa oo adigu maxaa u qaban weyde anigu, laakiin aniga waagaygii dhibta hadda madaxtinimada loo maro looma mari jirin. Dhibaatada jirtaana, dhibaatada Puntland hadda jirta waa ka badan tahay, dhibaato badan baa jirta, laakiin shicbiga Puntland si deg dega iyo si wanaaga ayuu u xallin karaa. Dowladda federaalka waxaan odhanayaa dhulka iyaga khayraad badan baa ku jira. Waxaan maqlaa shidaal baa waa ku dadaalnay, sharikad baa markii hore noo timi, African Oil la yidhaahdo, 6 sanay waddanka ka shaqaynaysa, wax badan bay ka qabatay. Weligeed rabsho yar iyo dhibaato yar kama iyan dhicin. Intaasay joogeen, sidii bay u shaqaynayeen. 6daas sano dad badan baa shaqo ka helay, wax badan baanu ku shaqaynay. Maxaa dhacday? Maalin arka waxaana la yidhaha dowladda federaalka ah wasiir kasta oo yimaada ama ninkii yimaada warqadda uu hore wuxuu yidhaahdaa shidaalka Puntland hala joojiyo. Waa wax jira. Haddaad joojisaan waa la joojiyaa. Waxaa la yidhaahdaa sharikadii ama ninkii yimaada waxaa la yidhaahdaa waxaa noo keentaa warqad dowladda federaaliga ah. Wasiirkii qoray 7 bilood ma joogo, waa la bedelaa, mid kalaa yimaada warqad kale. Waddanka dhibaatadaasa haysa, waddanka dhibtaasa haysa. Waxa weeye dhibaatadan haysataa federaalku waa loo baahan yahay in la sameeyo, laakiin in la islugooyo looma baahna. Dowladda federaalka annagaa jecel inay Puntland Soomaaliya ay mid noqoto. Weligayana wax kale kama aanaan shaqayn inay Puntland iyo Soomaaliya oo dhan mid ah.
Baanu ka shaqaynay. Haddiiba federaal la goostay, dowlad la arkaa waa inay xaqooda la siiyaa oo lagu xaq dhowraa. Somaliland hadda waa jirtaa, wanaag iyo baa naga dhexeeya, isdhexmar baa naga dhexeeya, wax dhibaato ah nagama jirto. Dembi hadduu dhaco waa isu dhiibnaa, kan waa ka soo qabanaa, qolada kale waa u gudbinaa, iyaguna waa noo soo gudbiyaa. Wax dhibaato ah oo ma jiro, laakiin waxbaa la qodqodayaa. War waxaasu socon mayaan, ma soconayaan. Shirarka badan oo la qabanayo hadda waxaa leeyahay Turkiya waa lagu shiray. War Soomaaliya bal horta hore gudaha aan xallino. Waa taas, dad badan baa diida, laakiin waa in la xalliyo problemooyinkan. Marka waxaan anigu leeyahay Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan u dhiibay, waana ogaa waa isqabteen haddii annagu waa wada hadalnaa waana xallisanaa problemkeena. Ma jirto waxa la leeyahay. Kow, dowladaha waxaan u sheegayaa mucaawanadaa baxsha, war adeeray ka daaya dheh. Waxaad inaad soo dirtaan 3 malyan baan soo dirnay, hay'adda GRS baanu siinay, iyadaa wax ka qaban doonta. Waxaanu leeyahay dowladda waxa la xusuusan doonaa dowladdu markii la arko yaa dhisay daartaas, dowladda Talyaaniga, Etoobiya qabatay, Ingiriiska qabtay. Waxaan leenahay shicbiga dowladda keliya ha raacinine, shicbiga waxay ku farxaan tusa oo u shaqeeya oo ha loo sameeyo wax shicbigu arki karo. Ugu dambaystii dowladda waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan kula talinayaa dooro wasiirro fiican. Ha dooranin midku yidhaahda yees anigu taadaan maqlay. Waa taqaanaa dadku siday wax u qaban karaan. Ragga kale waana jirtaa Soomaaliya balance iyo qabiil iyo wax la arko waa in la sameeyaa, laakiin reer larka ka qaado ninka u fiican. Sida hadda wax lagu qabto maxay tahay? War kanaana dhibay ee u dhiiba meesha, war ha ka baxdo diyaasbarada. Waddankii oo dhan waxa yimi wixii bannaanka jiray. Waa ogtahay, waa jirtaa, waa ka yimaada meel kasta waa loo yimi. Wasiiraa la rabaa, wasiiraa la rabaa. War horta meeshaan ogaada, wasiirkeenna u badan 500 buu qaataa, 500 marar buusan helin 6 bilood iyo uusan helin shantiisiba. Idinku kumanyaal baa ka timaadeen. Waxaan leenahay xoolaha haysaan iyo waxa haysaan Puntland u keena oo investment noo geliya. Waxaan maqalnaa Cabdi Jaamac iyo Siciid Jaamac warshaday waxay ka fileen Tanzania, Zambia, Uganda, meelahaas. Waxaaga horta keen inta. Madaxweyne, waa inaad tixgelisaa dadka Puntland halka u joogay oo ka shaqeeyey oo mashaakilkeenna xallin kara. Laakiin haddaad tidhaahdid Ameerku igala shaqayn jira, waa saaxibkay, taas kuu shaqan mayso, waxaasi ma soconaya. Waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Waxa weeye waxaan leeyahay ha la geeyo nin la arkaba wuxuu dadku siday yihiin. Dadkaanu waa raalli ahaada, waa fadhiisanayaa, raalli ahaada. Midda keliyaan leeyahay ciidamada iyo xeer ilaaliyaha maxkamadaha waxaan ku leeyahay xooji. Askartana waxaad tidhaahdaa waagaanu askarta ahayn annaga shaqaa naloo jiri jiray, waa fulin jirnay. Hadda haddaad dhacday ninkii askari oo xabad ninku dhufta, reerkii baa loo tegaya leeyahay magti bixi. Adeer, saas dowlad maaha. Waa inaad ku tala gashaa ninka askariga ama ninka nabadda ka shaqaynaya wuxuu qabanayo, wuxuu fuliyo dowladdaa ka mas-uula. Intaasaan leeyahay, igana raalli waa mahadsantihiin.